Caruuray, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada janalkeena Sheeke iyo Halxiraale. Maantana waxaan idiin haynaa sheekooyin kala duwan. Sheekadayna koowaad waxa ay ka hadlaysaa dawaco iyo booloboolo. Beri baa waxaa saaxiib ahaa dawaco iyo booloboolo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dawacadii waxa ay goosatay inay casuunto saaxiibteed Booloboolo, waxayna ku tidhi, "Saaxiib, ii kaalay, maanta aniga ayaad ila qadaynaysaa, waxaana kuu samaynayaa qadada boqoradda." Boolobooladii waxay u timid dawacadii si ay ula qadayso. Dawacaduna waxay maalintaa qada ka dhigtay mushaari, waxayna ku shubtay saxan fidsan, waxayna soo saartay miiska, waxayna ku tidhi saaxiibteed Booloboolo, "Waxaan rajaynayaa in ay maanta qadadan aan kuu sameeyey ku cajabi doonto ama aad uga heli doonto." Boolobooladii waxay afkeedii dheeraa ku garaacday saxankii, laakiin waxba saxankii way ka soo qaadi weyday. Dawacadii waxay mushaaridii ku leeftay carabkii ilaa ay wada dhammaysay wixii saxanka ku jiray, waxayna ku tidhi, "Waan ka xumahay saaxiib inaad cuni weydo qadadii aan kuu kariyey, mana hayo wax kale aan ku siiyo ee raalli ahaaw." Boolobooladii waxay tidhi, "Dhibaato ma leh ee berri ma ii imaanaysaa si aad iila qadayso?" "Haa," bay tidhi dawacadii. Maalintii labaad dawacadii waxay u tagtay Boolobooladii. Boolobooladuna maalintaa waxay qada ka dhigtay maraq, waxayna ku shubtay aashuun aysan madaxa dawacadu geli karin, madaxeeda yar iyo qoorteeda dheer mooyaane. Soo dhawaaw. Boolobooladu markaan waa aargudanaysaa malaha caruurey, oo markeeda ayay ayadana dawaca ka aargudanaysaa, ileen mushaari ayay u karisay, ayadana maraq ayay karisay oo waxay ku shubtay aashuun aysan madax dawacadu geli karin. "Soo dhawaaw," bay tidhi, "saaxiib, oo cun, weel kalama hayee." "Waan ka xumahay." Dawacadii siday aashuunka ugu wareegaysay oo hadba inay madaxa geliso isugu dayaysay oo ay aashuunkii afkiisa u leefleefaysay una ururinaysay udgoonka ama carafta maraqa, laakiin iyadoon dhadhamin oo aad u caraysan ayay meeshii ka tagtay. Boolobooladii intay dhuunteeda dheereed aashuunka gelisay ayay mariqii oo dhan cabtay. Caruurey, dulucda sheekadu waa qofba abaalka uu galo ayaa loo gudaa. Hadduu yahay wanaag buu helaa, hadduu xumaan yahane xumaan buu helaa. Mar walba marka caruurey la socda, qofka wanaag hadduu sameeyo wanaag buu helaa, hadduu xumaato sameeyana xumaantaas buu la kulmaa. Sidaas daraaddeed caruurey, mar walba ku dadaala wanaagga, ilaa wanaagga diinteenna suuban ayaa na faraysa. Caruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa sheekadeena labaad. Sheekadeena labaad waxa ay ka hadlaysaa dawaco iyo qalowle. Caruuri, qalowle ma taqaanin horta? Beri baa dawaco aad u gaajootay. Waxa ay cuntaa weyday. Waxay aragtay xuur meel taagan, waxayna damacday inuu xuurtan si xeeladeysan ku cunto. Waxay ku tiri xuurtii, "Xuurey, haddii aad dabayl xoog leh kaaga soo dhacdo dhanka midig, xaggeed madaxa gelinaysaa?" Xuurtii oo daacad ahi waxay tidhi, "Waxaan gelinayaa dhankayga bidix." Dawacadii waxay tidhi, "Haddii dhanka bidix kaaga soo dhacdana, xaggee madaxaada gelinaysaa?" Waxay tidhi xuurtii, "Waxaan gelinayaa dhinacayga midig ama gadaashayda." Waxay tidhi dawacadii, "Haddii ay kaaga soo dhacdo dabaysha dhan kasta, xaggeed madaxaada gelin lahayd?" Waxay tidhi xuurtii, "Waxaan geli lahaa baalashayda hoostooda." Dawacadii waxay tidhi, "Siday u suurto galaysaa sidaas? Bal i tusi si aad u gelinaysid Madaxaaga baalashaada hoostooda, suurtagalba ma ahee. Xuurtii intay maxay u suurtageli weyse tidhi ayay madaxa hoosta gashatay oo baalasheedii ku dabooshay. Maxaad sugaysaahee? Dawacadii intay ku soo booday ay luqunta ka kala jabisay ayay halkii ku cuntay. Caruurey, waxaan maleynayaa inay ciyowba fahanteen hadafka dawacada ama ujeedada dawacada. Sidaas darteed dulucda sheekadu waa doqonnimadu waa shil. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Caruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sheekadeenna saddexaad ama waxaan idinkugu daraynaa sheeko saddexaad. Sheekadeenna saddexaad waxay ka hadlaysaa dawaco iyo xuur. Beri baa dawaco waxay dilatay neef ari ah. Iyadoo hilibkiisa cunaysay ayaa lafi waxay isaga taagtay dhanxanuuga. Si isaga soo saartay ayay aqoon weyday. Xanuun dartiis ayay la kacaa kuftay oo la ooyday oo kolba gees u boodbooday. Waxay u timid Qalowle, waxayna ku tidhi, adiga ayaa af dheer lehe, iga soo saar laftaas. Haddii aad iga soo saartana waxaan ku sii doonaa abaalmarin aad ku faraxdo. Qalowlihii sidii buu oggolaaday, wuxuuna ku yidhi dawacadii, kala qaad afka. Markay kala qaaday, intuu geliyey afkiisii dheeraa ee lahaa qaroobaha dheer ayuu laftii ka soo jiiday oo ka soo bixiyey dhamxanaga dawacada. Markaasuu ku yidhi, waa taas laftiye, keen abaalmarin. Dawacadii way qososhay, waxayna ku tiri qalowlihii, abaalmarin ah, abaalmarinta ka weyn aan ku sii lahay maxay tahay? Ma inaad madaxaaga yargelisay afkayga oo aad gowsahayga aad kala dhex gashay ayaad kala soo baxday adigoo nabad qaba? Markaas ayaad weliba isii weydiinaysaa abaalmarin. Dulucda sheekada caruurey waa nabadgelyada wax lala simo ma leh, nabadda wax ka wanaagsan ma leh. Marka caruurey, ninkii qalowlaha ahaa intuu sugayey abaalmarin ayaa waxaa la yidhi, ma afkayga iyo ilkahaas dhaadheer inta madaxaada la gashay ayaa adoo nabad qaba inta soo baxday miyaad dacwad qabtaa? Halkaas ayuuna qalowlihii ka lugeeyey. Caruuray, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.